Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay wadnayar midacaawo meelmariya doqo.
Kulan wacan daawadayaal, halkaani waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal hor leh ayaan idiin wadnaa, fadlan subscribe inoo dheh haddii aad channelka ku cusub tahay. Aanu ku bilownay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Waxaa iminka ka soconaya meherka gabadha lagu magacaabo Boqoradda Steelka iyo Haykal, wiilkani kasoo hayaamay gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo dhowaanahanba ay iswadwadeen gabadha Boqoradda Steelka lagu magacaabo ee inta badan xayeysiimaha kala duwan u sameysa shirkadaha ku yaala magaalada Muqdisho, haba ugu badnaatay shirkadda Premier Bank iyo sidoo kale IBS. Gabadhani Boqoradda Steelka lagu magacaabo ayaa waxa ay sheegatay meherkeeda lacag aada u tiro badan, taasi oo ay ahayd mid dahab ah, 200 oo garaam oo dahab, taasi oo is afgaranwaa aad u qoto dheer uu ka dhashay, islamarkaana meherkii goobta uu ka socday lagu kala booday. Wadatashi, isxooraansi iyo ismaslaxeen kadib waxaa la isku afgartay in meherka laga heshiin doono, balse arooska hore loosii gudagulo. Haddaba si kastaba ha ahaatee, gabadha Boqoradda Steelka lagu magacaabo iyo Haykal ayaa waxaa toos xafladooda ay ugu socotaa mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana laisku afgartay labadaasi lamaane ee iska calmaday dhalinyarada markaasi inta badan kasoo muuqata baraha bulshada, kuwaasi oo maanta hadda loo hambalyeynayo, hambalyadoodana ay wada haysato baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, Boqoradda Steelka ayaa waxa ay hanatay jaceylkeeda in muddo ay ku taamaysay, kaasi oo ah Haykal, kana soo hayaamay magaalada Hargeysa. Haddaba daawade, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo dheh muuqaalka, wixii afkaara iyo aragtiya qaybta hoose ee commentiga noogu soo gudbi. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeennan.